Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hay, soo dhadhawaada, soo dhawaada. Ee lasaanyadaana suubsanay, seen u suubsanay, insha Allah. Kale kabagta kabagasho wacan, insha Allah. Jikada aan imaano, nakeena jikada siday aan u suubsanay, hadduu Alla idmo, see loo suubiyey, see noogu suurta gashay. Waa kaas, soo dhawaada idin leeyahay. Jikada idinkagama hordhacaayay, jikadana keena, insha Allah, biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iskale, 1001 jeer hawada dib isugu sokayna celiyey walaalahayga qaaliga ah ee qiimaha badan ee la yiraahdo Family Dahabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ma adinka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii warama, see tihiin? Soo ficdidiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal kaloo cusub, insha Allah, biidnillahi kariim, aad ka heli doontaan hadduu Alla idmo, sida aan rajaynayo, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaan idiin wadaa maanta video cusub iyo ayaan rabaa inaan isla qaybsano, hadduu Alla idmo, sida caadada markastaba aheeday inaan wax kasta oon sameynayo aan wada qaybsano, iskula maaragtay idiin soo tabiyo, adinkana wixi aad ka faa'iidaysan kartiin ka faa'iidaysatiin, wixii oo dhaliil ahna aad soo jeedisin, commentiyada iyo soo qortiin, dhiiragelinta ah waxaad u baahan tihiin. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Inta waxaan ka salaamaa gabdho badan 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 oo aada u sharaf badan oo igu soo codsaday, maxaa la dhahaa, inaan pizza u sameeyo, inaan maaragtay timaha, maxaa la dhahayay, oo aan soo gelin timaha waxa lagu maaragtay caafimaadka ah, waxyaalo badan ii dirsada. Aada u mahadsan tihiin. Insha Allah, waxay rabbiisia iska jirjiro layga warsugo, waa idinkugu maqanahay. Codsigiinina waa arkay, inkastoona aniga idinkaga soo jawaabin, hadda laadka idinkaga soo jawaabaa oon macnaha idin videoga idin soo dulmarina inaa aad iyo aad u mahadsantihiin, idinkugumana maqanaha codsigiina. Maasha Allah, tabaarakallah. Saasaa la rabaa gabdhanina, maaragta, wixii aad u baahan tihiin aad maaragtay ila soo wadaagtaan. Waana ku mahadsan tihiin gabdhaha ila soo wadaagay ee codsiga iisoo dirsaday, maasha Allah, ee nafaqada timaha isoo weydiiyey inaan pizza iyo waxyaalo kale adigu macnaha waxyaalo bedelan oo kale u keeno. Waxaan inta uga mahad celinaa kulligood inta ku jirta meesha, maaragtay, ila ah friendiga amba ila ah asxaabta iyo ah familkeyga kamida oo maaragtay kulli waa idin salaama. Waxaan idinku salaama salaanta muslimka, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaamka dambe warka yaa idinku badinin, maasha Allah. Maanta waxaa noo wadaa, marka maanta waxaa noo wadaa, maasha Allah, tabaarakallah, indhihiina shanta ujeedaan. Meesha waxaa ii yaallo lasagna, basta lasagna rabaa maanta inaan qaybsano, sooska lagu dari lahay amba xawaajkii aan ku darsan lahaa sugada, tamaatadii aan ku karinayay waa tanaha, maasha Allah. Waa taas, labadaas xabaan karsan rabaa haddoo Alla idmo oo lasagne ah. Inta waxaa iigu jiro, inaad arki kartiin jeclahay, xawaashyo aan aniga ayo xawaash ka subsaday ayaa iigu jiro oo wax kasta ku jiraan, intaan baastada, kii bariiska, kii hilibka, waxa dhan oo isku darsaday. Kabsar caleen iyo tuuna inta iigu jirto aan soo tuntay, waayo waqtiga inaan idinka qaadan diidaa. Inta waxaa iigu jirto hal xabo basalaho weyn oon soo jarjaray ayaa iigu jirto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddoo Alla idmo, inta waxaa iigu jiro, haddoo Alla yidhaha, hilibkii oon soo kariyey, oon sugada ka suubi lahaay, oon soo qalajiyey ayaa halka iigu jiro, soona kariyey, oon isleeyahay markaad sugada isku dardarto le dusha uga daro, insha Allah, haddoo Alla idmo. Marka waxaan diidaa waqtiga inaan xoogaa aan noo barakeeyo, Allah noo barakeeyaan rabaa, haddoo Alla yidhaha. Marka walaalahay iyo asxaabtayda iyo familkayga kulligiinba, insha Allah. Haye, hadda waan dhibkan noo saaraa, basasha noo shiila, insha Allah. Sugadan karinaynaa, waa part two iyo part one, part two, saas camal u karin doonaa haddoo Alla idmo, waayo waa inaa baastadii karido, sugadii karido, kareemkii karido, wax kasta aad karido haddoo Alla idmo. Waan isla joognaa, idinkagama hor dhacaya, insha Allah. Hadda basashan dibka noo saara, insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Saliidii way noo soo kullaatay. Digsigan hadda la hilibka ku kariyey, waa waxa la leeyahay hilibkiiaan ku karshay waaye. Marka hadda saa aragtid, basasha shiila. Basasha waa inaad basal fiican aa haysatid oo aad basashu ilaan basasha badan waxay carfisaa cuntada. Marka ayadan soo gaduudina hadduu Alla idmo.
Lasaanyada maasha Allah way macaantaa, laakiin waxaan uga carari jiray mar walbaba aniga aan dhihi jiray waa fat amba waa maaragtay, ilaan waxaa badan adduunyadeeda lagu daraayaa badan, sidaas darteeda waa ka gaagaabsan jiray. Laakiin hadda ilmahana waa iga rabaan, dad badan waa iga soo codsadeen, saas darteeda waa ku qasbanaaday. Maanta waa qasab inaan asxaabta la wadaago, ilmahana aan u kariyo, maadaama ay hooyo lasaanyo noo kari leeyihiin ayagana. Aniga ewanba fatka uga cararaayay, waayo waa aragtan waxa lagu daraayo, maasha Allah. Laakiin marmar waa loo baahan yahay fatka, ma ahan in mar walba laga cararo la isqalajiyo. Mararka qaarkood waa u baahantaa, jirku saliid waa u baahan yahay. Saa'idkaa la diidaa, wax walba waa inay waqti leeyihiin amba qiyaasan yihiin, insha Allah. Marka maanta dhinacii oo maaragtay nafta la raaligeli lahaa iska aadnay, insha Allah. Naftana la raaligeliya, insha Allah, hadduu Allah idmo saxaabay. Marka waa basasha saas usoo shiila, waa isku soo noqoynaa, insha Allah. Tabaaraka Allah, walaalahaysaa ujeedaanba basashi way noo soo guduudatay, waa arki kartaan. Hadda waxaan ku daraa xawaajiyadii iyo kabsartii, maadaama wax kaloo dhanba aan diyaariyey oyna waqti nooga baahnayn waxa kale. Marka wixii dhan diyaar waaye. Hadda waa kabsar caleentii iyo toontii iyo xawaashan ku daray. Xawaashkan kan hore idin tusay, waxaan rabaa inaan ku darsado asagana baastada loogu talagalay, spaghetti ku taal, ma ujeedaan, insha Allah. Marka isna waxay uga darsanaa, asigana waa ku macaysanaa. Xawaajiyada daabadiisu waa un kuu macaanaanaa bes, wax dhibaato kale male, insha Allah. Marka isku soo dhalaaliyey saxaabtayda. Saxaabtayda waxaa u dhiman kan oo aanan weli ku darin, kii baast aan idin sheegayay hadda ku daraa, maadaama xawaashi kale igu jiro, inkaska badan marka aan ku daro. Yar aan ku dardarsa. Hadda marka xawaajiyadii iyo wixii dhan waa isku soo dhalaaliyey, waa ujeedi kartiin. Bas waxaan sameynaa marka doo alla yiraahdo, waxaan sameynaa, waxaan ku daraa hilibkii, maadaama hilibka ii bisil yahay. Hilibka horaa idin kuu sheeg, waa soo kariyey, wuu bisil yahay, maasha Allah. Waqtigan ka faa'iideysanaa inaanan waqtigaba iska wareerin amba laygu caajisan, insha Allah. Isku dayaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Tamaatadii aan ku daraa, tamaatadii aan ku daraa, kadambna waxaan ku dari doonaa Hadda waxaa iigu dhiman bes dabka u dheereynaa iyo maraq digaaga iigu dhiman, dabka u dheereeyey, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, suugada soo bislaato, ujeediin warka dhanse iiga wasaqaysana, waa aragtiin saxaabtayda, way soo bislaato, soo ma aragtiin? Insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaha suugada, waa taas, waa diyaar, waa ujeediin, maasha Allah. Sababtoo ah ii sheeg, saliiddaa ka koreyso suugada. Waxaan jeclaa, maasha Allah, inay saliiddu saa uga koreyso. Ka damba hadhow saliidda waa iska miiraa, ma aha saliiddaas in lagu cuntaynaayo, waa iska miiraa inta koroo dhan, laakiin suugaday qurxisaa. Marka bilicda suugada ay ku qurxina iyo macaankeeda. Marka hadhowdi waa iska miiraa markay qabowdo amba ay xataa dabka iyadoo saaran xataa koray soo fuulay. Marka tartiib kala iska miiray. Suugada waa ii bislaatay, insha Allah.
Qaybta labaad oo waxaan gelaynaa oo ahaa kareemka inaan karino. Asalaamu calaykum. Aye, hadda waxaan karinaynaa kareemkii hadduu Alla idmo. Saliidaa dabka noo saarsaa, aragtaanba way kululaatay. Waxaan ku sameynaa insha Allah biidnillah kariim inta laba qaadoo buraa igu jirto, qaadada cuntada caadiga ah oo buraa igu jirto insha Allah. Koob caano ah inuu kuskus noqdo lama rabo insha Allah. Laba koob caanaha waaye, laakiin hadda kuskuskan isleeyahay wuu kaa kuskusmaa. Koob caanaha iigu dhiman. Marka waxaan sameynaa koobka caanaha kalan kusoo daraa insha Allah. Koobka caanaha kale waa kanaha. Laba koob caana, laba qaado oo bur ah ayaad isku waxaynaysaa insha Allah. Waa soo dhexgelinaa, waqtigan diida inuu naga dhammaado insha Allah. Walaalahay, saa ujeedinba kareenka waan soo kariyey, waan soo dhameeyey, maasha Allah tabaarkallah. Saas noogu soo baxay, waa ujeediin, waa kaasaha, maasha Allah. Marka waxaan sameynayaa, videogo nagu dheeraana insha Allah, waxaan sameynaa marka baastadii lasanyadii hadda noo sameynaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxa iisoo waan soo karsada kareemka, suugada waan soo karsada, baastadii aan rabaa hadda inaan ka aan maaragta wax yar oon wax yar qaqandiciyo oon biyahan kul wax yar saas ugu rido maasha Allah. Kadambana aan waxaan kaasa ku samaysto iyo suugada markaan bilaabayo waa idin tusi doonaa insha Allah. Haddana saasan intuu soo dhexgeliyo oo saa un u dhexgeliyo aan kasoo saari doonaa hadduu Alla idmo. Sidaa ila socda, way kulushahay. Shan saare lahayn waa inaan diyaarsado hadduu Alla yidhaah. Saan un baan u gelgelinaa, sidaasay wax yar hadhowda iigu noqoto naciim amba wax jileeca ah iigu noqoto hadduu Alla idmo oo maaragtay. Saasaan kusoo wada qoqoynaa hadduu Alla idmo. Intaan kusii diyaarsanaa weelkan ku samey lahay waa kanahan already. Marka isku soo naqad wanaagsan walaalahay insha Allah. Waa ujeediin suugadii hadda aan kan kusoo sameeyey eristi. Marka hore waa inaad salka u dhigtaa suugo insha Allah. Marka haddaan sameynaa insha Allah suugadii hadda aan maaragta ku sameeyey intaan hadda kusii bilaabaa, maadaama aan rabo inaan safo. Marka walaalahay, waqtigan diidaa inaan idinka cuno insha Allah biidni Illaahi kariim. Sidaa iila socda, isla socod wanaagsan yaa. Marka insha Allah waqtigan idinka dhamayn saasaan walaalahay kusoo wadaa. Waqtiga nagu waxaan diidayaa oo nagu badanaayo insha Allah. Lasaanyo, maasha Allah tabaaraka Allah, lasaanyo cajiiba waa inay kasoo baxdaa. Hadda soo dhadhawaada walaalahay, aada iyo aada umahadsantihiin isla socodkiina. Marka qaaran hadda soo saarsaaray biyahan kuleelkaana hal mar leen gelina, waa ka bixinaa le, wax lagu karinaa ma ahan. Ayaan hal mar leen gelinayay, waa ka bixinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasaan aan kusoo wadaynaa, saasaan usoo saarsaara gaaskaana. Gaaska dhowr nooca ani saarooyaa. Gaaskan saaraa saddex nooc waaye. Kan waa saarooyaa, kan waa saaraa, kanna waa saaraa insha Allah. Kan shiidana waa ku sameynayaa. Marka isla socod wanaagsan insha Allah walaalahay, sababtoo eh waxaan rabaa inay noqoto maasha Allah tabaaraka Allah bahal eh hadduu Alla yiraahdo, Ilaahay raali ka noqdo.
Walaalahay, insha Allah saana kusoo wada hadduu Alla idmo. Waqtiga ma rabo inaan idinka aan meesha maaragtay waqti badan qaato. Marka hadduu Alla yiraa, insha Allah waa isku soo noqoynaa. Kareemka marka xoogaa qaboob wuu ku dhibaa. Haddaan dhaho dabka ku shidaana, wuu iga qalaa. Marka aqli aqliya aa ku wadaysaa, insha Allah biidnillah kariim, hadduu Alla yiraahdo. Saddex cayn oo kaas ah, kaaska musareelada lagu sameeyo oo musareela la dhaho, iyo waxaa waaye kaaska shiidnaay iyo kaaska kale intaba. Marka haddaa kaaska dhinaciisa aad maaragtay amba farmaajada sida dadku u yaqaanaanba, sooriga raali naqda, maanta dhan kaasaan ku hayaa, farmaajan ka wadaa, farmaajo maarata amba jiis. Kaasna waddankaana laga yiraa aan joogo. Marka saas darteeda luqadda haddaa fahmi weyseen, ha layga raali noqda. Hadda leeba xasuustay, walaalahay, hadda leeba xasuustay. Maba waxyaalaha qaarkood ma ogid, ma ogid oo aad sheegaysa. Marka waayo caadaa ka dhigatay inaa marka farmaajan ka wadaa amba jiis saa u taqaaninba. Marka saas darteeda jiiska saddex aynu ii yahay. Marba jiiska hadaad aad maaragtay aada okay ka tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta kalena marka saddex aynoo jiis ah iyo saddex aynoo oo jiis ah iyo waxaan ku sameynayaa iyo kareemkii iyo suugadii, saa ujeedaanbo. Maadaama uu heesto wax badan, wax barbaleyna malahan haddii aan maaragtay aan saas sameeyo. Marka walaalahay, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Kareemka insha Allah iga culus yahay, laakiin marka dabka la geliyo asaa is aadaayo asiga, maaragta, asaa already isu tegaayo. Dhib oo igu hayaaba iska yar. Waxaanu dhan inay isku dhalaalaana loogu talagalay. Walaalahay, saaxiibaday, ehelkayga, family Dahabo, kulligiin waa idin salaamay. Family Dahab haddaan dhaho waa adinkoo dhan, waxaad ka kooban tihiin kulligiinba, waa family Dahabaad tihiin. Soo dhadhawaada biidnillahi kariim, familkaygaa tihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo, Allah na wada xifdiyo, Allah na wada dhowro meel kastoon adduunka ka joogno, haddaan Soomaalina, haddaan Muslim nahay intaba, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waa kaasaha, saasaan kusoo wadaa walaalahey, yaan waqtiga idinka cunin insha Allah. Walaalahey, hadda saasay noogu soo dhamaatay insha Allah, waa ujeedin maasha Allah. Saliid si uga buuxda suugada ilaa hoos, korka si fiican uga shushubay.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan rajeynaa inaad insha Allah ay hadhowdii aada uga heli doontaan hadduu Allah idmo. Marka anagana aan ka heli doono oo inoo macaanaato biidnillahi kariim. Marka waa kaasaa, ovenkan hadda gelina, waa ii shidan yahay already, waa ii kulul yahay. Ovenkan geli rabaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Isla socod wanaagsan. Mid kalan subsanaa, sababtoo ay waxaa igu batay, walaalahay, waxaa batay hadduu Alla idmo. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa igu batay, maxaan dhahaa, sugadii waa badatay, baastada waa naftirkeed waa ii badneeday. Saas darteeda laban ka dhigay. Weelkuna waa igu yaraay oo kaleetood waa ii qaadi waa kulli. Marka hadda saas darteeda laba meelaan ka dhigooyaa, laba saxan. Kankaas kasoo bixiyo, kii kale wuu ku jiraa already, aan kan gelinaa hadduu Alla yiraa insha Allah biidnillah kariim. Marka hadda waa isla soconaynaa. Kulle maanta waa idinku badiyay, iska raali noqda saacadda. Waa kaas kiisaana usoo dhameeyey, asigana ka yaraay, asigana maasha Allah saasaa usoo dhameeyey. Wixii suugahay, wixii kaasa ugu dambeeyey iyo wixii kareem ahayba waa ku shubay, maasha Allah. Marka asigana ovenkan ka dabageyna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada. Waa kanaha, waa soo dhameeya, maasha Allah tabaarakallah. Labadaas saxan oo ii noqday, saxankaana meelahaas yaroo iga gaargaareen wax waa kaasoo iga gubtay, laakiin macno ma lahan, sababtoo ah haddii qoyaankaa gaar in la eeq laga tirtira ahayd runtii, laakiin maan samaynin, dhib ma lahan. Waa kaasa hadde bitsadayna kana igu yaraaday, saas darteeda laban ka dhiga, laba jeeran kala geliyey. Marka asxaabteeda soo dhawaada, hadda waa jaraynaa insha Allah. Ka raali noqda haddaan la bitsa dhahay, wuxuu lasaanye ahayd waa ogtihiin, maanta dhan waa ila soo wadeen sheekade. Hadda soo dhawaada walaalahay, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, see kusoo go'day, kusoo baxday, maasha Allah. Waxaan ku dhahay innaba caadi ma ahan, waa ha iska kay sheegin, ha iska kay sheegin aa layidhi alaabtaan, sababtoo inay qallasho ma fiicno. Hadday qallasho hadda si loo cuno ma lahan oo maaragtayay. Marka weydinkaas haye, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa ujeedaan indhihiina, maxay ishiina macalinka, maasha Allah, saasa maaragtay ay kusoo baxday, maasha Allah, quruxdaas badan lasaanyadayni quruxda badneed oo maasha Allah maanta dhan karsanaynay. Tan waa taasaha, tana sidoo kale ayaa iyadana usoo baxday, sidoo kale iyadana waa arki kartiina ila tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama aan maasha Allah, ayadana waa taasaha, ayadana waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakaasay kusoo baxday, waa aragtiin, midba midda kale way ka daran tahay. Hadda waa icun un bis, icun waa un icun bis, wax kale u dhiman ma jirto. Ilaahay noo daaweeyo. Adinkana soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabteyda aad aan u jeclahay. Saacadda waa idinku badi maanta, iga raali noqda maadaama ay sheeqadu ay xoogaa igu badatay. Marka saas darteeda waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada insha Allah. Intaan ka badanna waxaan idin leeyahay, haddaad aragtaan videoga, like iyo subscribe iyo commenti inta waa xaggiina. Gabdhihii iga codsaday ayaan maaragtay, maasha Allah, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa kaa lasaanyada waa idinkaga soo tuuray, biitsada insha Allah iyo wixii kaleetood na iisoo qora commentiga, xagga commentiga kusoo bixiya insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.